Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa ummadda ku xidhan YouTube channelka Marwo Beauty and Cooking. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan qalbi furan iyo gacmo furan. Gaar ahaan waxaan aada iyo aada ugu sii hambalyeynayaa una salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaanba. Waxaan leeyahay happy 18 May, sanado badan farxad iyo nabad iyo barwaaqo ku ciida. Intaa ka bacdi, maanta maxay wadaa duqdii Marwo? Roog cadaagi soo rogaal celi. Halkan waxaan ku hayaa waa galaas caanaa, waa caanaha dhayda ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan ayaan isugu wada keeni doonaa. Waa saliid, 3 malqacadood oo saliida, saliidda caadiga ah. Qof waliba wuxuu uu jecel yahay ayuu ka dhigan karaa. Hadday tahay beed weeye, allaahuma salli calaa Maxamed, ama ukun, 2 malqacadood oo sonkor ah, waa malqacad daaweyn. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haaf khamiir ah, khamiirka oo aan kala jaray xabadda yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahina siiyo noo siyaadi, intaan haysana sii. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ku haystaa khamiir, laakiin khamiirkan hadda aad aragtaan hore ayaan wax uga isticmaalay, waa wax yar, isticmaali maayo, laakiin waa ka maarmay. Sababtaan uga maarmay, maadaama aan kaas qoyan isticmaalayo, uma baahni. Sidoo kale khal ayaan isticmaali doonaa, malqacad khal ah. Khalka sababtaan u isticmaalayaana waxay tahay maadaama waqti qaboobaa lagu jiro oo roobab da-ayaan, si ay markiiba iigu soo faxdo ama iigu soo khamiirto, qof waliba siduu u yaqaano. In yar oo milixa ayaan ku dari doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaa ka bacdi maxaa soo isku soo burburiyo ayaan isku soo noqon doonaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa asxaabta inta badan soo garab taagnayd YouTube channelka ee halkaas soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay goor kasta iyo goob kastaba aada ayaa u mahadsantihiin kun jeer. Saxaabtii hore ila joogtay waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay kuma khasaari doontiin channelka, waa ka faa-iidi doontiin wax badan. Intaa ka bacdi waan soo wada qasay wixeenii, way isku soo wada duba dhaceen. Daqiiqdii ayaan hadda step step ugu shaandhayn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Koobkan cabirna waa yahay ama qiyaas, qof waliba siduu u yaqaano. Shaandhana waa leeyahay labada dhinacba. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo idin farxad gelin doonto, caruurta aaday u jeclaan doonto, maasha Allah. Gacanta ayaan u qaadi doonaa si aan isugu soo dubarido daqiiqda oo aan uga soo dhigo liisho ama si fiican ugu soo xasho, qof waliba siduu u yaqaano. Wayla aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax biyo ah kuma darin, waa beed, caano iyo saliid. Markii aan soo xashay sidan ayuu soo baxay, quruxda badan leh ee siman. Wax yar oo saliida ayaan gacanta marsan doonaa, sidaad aragtid. Wakaas sida quruxda badan leh ee fudud ee jilicsan ayuu usoo xashmay. Bacdaa ayaan ku ridi doonaa, maadaamay bacda ku fiicantahay markiiba inay soo fixiso ay huurinayso. Daboolna waa saari doonaa, insha Allah, maadaama rabo inay markiiba ii soo faxdo ama huurto ama khamiirto. Intaasoo keliya kagama tegi doonee, marada kijada ee aan dabka iskaga qabano tuwaal ayaan saari doonaa. Dee isla aragnaa siday soo baxdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabay, faraha lagaga shaqaysiiyo. Subscribe-ka iyo like iyo commentiga iyo share-tu waa xaggiina, waad ila aragtaan. Maradaasna waan ku daboolay, waa maradii kijada. Aad iyo aad ayaad uga heli doontaan. Waan soo jarjaray, aad ayaan usoo jarjaray, lix xabo ayaan kasoo dhigay. Waan la wixi doonaa hadda.
Maasha Allah, sa aad aragtaanba waa anigaa la waxaya. Waan kala bixin doonaa. Bal markaan kala bixiyo iyo waxay soo baxdan aynu isla aragno. Laba xabo ayaan ka dhigay oo isdhinac yaala. Sidoo kale dhinacan waxaan ku haystaa waa sauce ama waa alaab yar oo fiican oo healthy ah. Aniga ayaa sameeyey. Fideoga xaggiisa dambena ayaad ka arki doontaan wixii aan ka hagaajiyey. Innaba caadi maaha alaabtani. Saxaabtayda quruxda badan leh, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, idina anfici doonto, caruurtuna ay ka heli doonto. Maasha Allah, waa alaab caafimaadka u fiican, tamarta u fiican, ilmaha u fiican, adiga hooyo ahaana kuu fiican. Innaba caadi maaha. Qofkii rabaa sidan hadda tusaale ahaan ayuunbaan usoo qaatay inaan idinla wadaago, laakiin siyaabo kale oo badan oo fudud oo loo isticmaalana way jiraan. Insha Allah kolley dhowr nooc ayaan kusoo bandhigi doonaa fiidiyogan oo ila arki doontaan. Waad aragtaan, waxaan haystaa baalaha lagu jiro biskutka, ama qofku wax kastuu u baahan yahay uu ku jaran karo ama ku qiyaasan karo xagga nashqad ahaan. Dee ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty. Xaalkiina waa kaasaa, waan isku lawaxay. Tii labaad ayaan wadaa, iyadu waa keli. Insha Allah sidaas ayaanu la wixi doonaa. Macaankeeda iyo tayadeedana waa la yaabay. Labada caag ayaan isticmaalay, waad aragtaan, iyagoo kala yaryar iyo iyagoo kala waaweyn intaba waan haystaa, laakiin sidan ayaan ku isticmaalay. Maasha Allah, saliideednii ayaan dab ka soo saaray, waa ilaa aragtaan. Waxaan ku guri doonaa quraacii. Wow, markaan ku gurana waa arki doontaan siduu soo baxo. Maasha Allah, innaba caadi ma aha. Waa labaada qurux badan oo heer sareysa. Waa la yaabay baan idinkuuri, waa la yaaba. Asxaabta ku xulan Marwo, waa kaasaa, kasoo tuura, soo tijaabiya, caruurta usoo sameeya. Casariye iskuul bay kuu noqon kartaa, casariye guriga ayay kuu noqon kartaa. Adigaa naftaada koob shaaha ugu cabi kara, xadiiqada ayaad u qaadan kartaa markaad galabtii caruurta saartid. Hawl badan ma laha, waqti badan kaama gelayo, qarash badan male. Maasha Allah. Talabaada kale, quraac wuxuu ku fiican yahay marka saliidda lagu guro in malqacadda markasta la mariyo oo lala daba joogo, sababtoo ah waxa fiican inuu isku kalar kuu noqdo oo aanu kala kalar kalar kaa noqonin. Dee idinkaasa waa ka heli doontaan, aada iyo aadba weliba uga heli doontaan. Xaqiiqiyan waa alaab la yaabay oo la quustay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahuna siise noo siyaadi, intaan haysana sii. Warle ma la wadaa warle. Reer Marwo, waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, commentiga ha laydinka garta fideoga. Soo dhaweeya islaanta, way soo noqotay, Ramadaan way baxday. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa intii dhimatayna loo naxariisto, inta nool la Ilaahay caafimaad siiyo iyo cimri dharar iyo cibaado suuban, intii xanuunsanna Alla caafiyo. Idinkaasaabaan dakoodhi. Qaybtii ugu dambeysay ayaan ku guray, waa kuwii macaanka lahaa ee aan kusoo lawaxay. Waad aragtaan, maasha Allah, si aan inaba caadi ahayn ay u shiilmayaan. Waa yaabi doontaan baan idinku uri, waa yaabi doontaan. Intaas markaan isu soo wada diyaariyey, quraaceeni soo diyaariyey, heer sare kasoo dhigay, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa soos. Sooskan aniga ayaa diyaariyey. Wixii aan ka diyaariyeyna isla fideoga gudihiisa ayaad ka arki doontaan. Markaad aragtaanna idinkaaba ka heli doona. Waa laba caafimaadka u fiican, aada iyo aada caafimaadka ugu fiican oo ninaba caadi ahayn. Markaad dhadhamisid ayaad garan doontaa, laakiin insha Allah Ama aad fideoga dhamaysatid, dhammayso fideoga fadlan, fadlan dhammayso fideoga si aad u ogaato wixii aan ka diyaariyey creamka. Waad aragtaan dhexda quraacu inaba caadi maaha. Sidaas ayuu u noqday laba qub oo kala sareeya. Wow, wow, inaba caadi maaha. Waad aragtaan, korka ayaan intii kalena kaga darayaa. Siyaabahaas oo dhan ayaad u isticmaali kartaa, gurigaaga ayaad ku samaysan kartaa, si allaale iyo saad jeceshahay ayaad u diyaarsan kartaa. Maasha Allah. Kanna gudihiisii waa kaas, waa kii gudaha ku haystay sooska ama macaanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waxaa dheer alalaay creamka wixii aan ka sameeyey ayaa idiin diyaar ah. Creamka waxaan ka sameeyey waa shan xabo oo farmaajo ah ama keriya, sidoo kale xabadna turyogad ah. Wow, waa alaab caafimaada, waa alaab healthy ah, waa alaab u fiican caruurta, borotiin leh. Sidoo kale waad aragtaan, waa shukulaadka cad, isagoo shukulaad madowna wuu jiraa, isagoo karameela, ay nooc waa heleysaan. Dukaamadana waad ka heleysaan, meelaha macmacaanka lagu gado. Maasha Allah. Intaa kabacdi markaan intaa isu wada geegeeyey, waxaan jeclaystay inaan marka hore isku sii yara burburiyo, kabacdina ku shubo mashiinka say isu dhex galaan. Waydinkaas saxaabta quruxda badan leh, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, kana soo tuuri doontaan, soona tijaabin doontaan alaabta quruxda badan leh, macaan, caafimaadka leh, casariye kuu noqon kara, qadag kuu noqon kara. Maasha Allah, caruurtu ka heli karto, aad iyo aada uga helayso. Wax kasta waxaa ku fiican yihiin inaad adigu diyaarsato ood habaysato. Qofkii aan rabin macaan wuu iska dhaafi karaa. Halkan kan kaga darsanayo caanaha macaan ayaad kaga darsan kartaa, ama condensed milkta caanaha ay ku qoran tahay. Haddii kalena waad ka maarmi kartaa. Wow, wow. Intaa ka bacdi waad aragtaan, waan isku soo shiiday, mashiinkaasaan kusoo shiiday. Markaan soo shiidayna bileydhkan madiibadan ayaan ku shubi doonaa haddii Allahu idmo. Marka aan ku shubo ayaa arki doontaan sida uu u noqday creamiga fadhiya. Aad iyo aad buu u fadhiyaa, una adag yahay, una macaan yahay, lagama sheekeyn karo. Waxaan leeyahay saxaabta, gacmihiina wax ka macaan male. Waxaad adigu samaysatay, adigu isku dardarsatay, adigu hagaajisatay. Maasha Allah. Ha dayicina waqtigiina, kasoo faa'iidaysta. Intaan fiideogan fiideoga xiga isugu imaanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.